Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa la-aantii kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxaa ka jira arrinka furiinka Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Qamar Suugaani oo xalfadda loo dhigtay. Marunba mise waa prank oo dadka ayaa laga waali rabaa? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago ee soo dhowaada. Marka haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa xalfad wada dhigtay Qamar Suugaani iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj ayadoo Ramadaan lagu jiro. Barteeda Snapchatka waxay ku soo qortay xalfaddii sagootinta iyo kaltaga Qamar Suugaani iyo aniga oo waxaan ku kala tagnay si farxad leh, ayay kusoo qortay barteeda Snapchatka ee Rayaan Bajaaj ayaa halka kusoo qortay. Balse arrinta dadka isweydiinayaan ayaa waxay tahay, sidee bay ku dhacday in xalfad loo dhigto furiin haddana lasoo dhigo bar oo ka mid ah baraha social mediaha ay isticmaasho Rayaan Bajaaj, taasoo ay ku sheegayso inay si farxad leh oo kalgacayl leh ay ku kala tageen, ayadoona aan u jeednay in halkaasi jacayl iyo sidoo kale waxyaabo badan uu ka jiray kadib markii ay kasoo muuqdeen muuqaal ayagoo wada caweynaya. Bal waxaan rabaa muuqaalkan marka hore inaad ila fiirisaan. Adiguse dhegeystow, maxay kula tahay arrintan? Arrintan ma prank baa mise waa arrin sax ah oo ay kala tageen? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.